Wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Radio Rugsan 94.4 megahertz. Warka duhurnimo waxaa si wada jira halkan uga soo wada jeedinaya anigoo Lis Daawud Xasan ah iyo Faadumo Abuukar Cabdi. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah:
Madaxda dowladda federaalk oo ku wajahan gobolka Gedo iyo amniga gobolkaasi oo la adkeeyey.
Faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada tan Muqdisho.
Agaasimo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo 3 sano xabsi ah lagu xukumay.
Maamulka Somaliland oo xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay tagayaan magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir oo dhaqangeliyey amar dhowaan ay soo saareen.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo u hanjabay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo la qorsheynayo in la geeyo gobolkaasi Mudug.
76 ruux oo cudurka daacuunka ugu geeriyooday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maamulka degmada Burtinle ee Puntland oo amar u jeeday shacabka ku nool degmadaasi.
Siyaasi ka soo jeeda Puntland oo ugu baaqay maamulka in ardayda kasoo qalin jibisa dugsiyada sare ay u ogolaadaan ka qaybgalka imtixaanka midaysan ee wasaaradda waxbarashada ay qaado.
Wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dhowr qof oo lagu dhaawacay caasimadda dalka Raashiya ee Moscow.
Iyo mucaaradka dalka Koonfurta Suudaan oo ku gacan seeray heshiis uu madaxweynaha soo bandhigay. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka Februaayo sanada 2020-ka. Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee Raadiyo Rugsan. Markana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.
Aynu ku horeynay, faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay agaarka Ex Control Afgoye ee magaalada tan Muqdisho, qaraxaas oo khasaare geystay. Wariyahayaga Mahad Mutawakil ayaa inoo faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa geeriyooday, askar kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib qarax la sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aasoo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo gelbinayay gawaari la sheegay inay saarnaayeen rag la sheegay inay ahaayeen kuwa Turki ah, gaar ahaan kuwa dhisaya xilligan waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxa kadib, ciidamo kaloo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta gaaray, kuwaas oo rasaas dhinacyada kala duwan u riday, waxaana la sheegay in halkaas laga qaaday askartii dhaawaca ahayd iyo weliba askariga geeriyooday. Qof ka mid a dadka goobjoogayaasha ah ayaa sidaas u xaqiijiyey Raadiyaha Rugsan, inkastoo uu ka biyo diiday in codkiisa loo adeegsado qalabka warbaahinta. Dhowaan siyaabo kala duwan waddadaas waxaa ugu dhacay qaraxyo kala duwan, kuwaas oo khasaare ay ka soo gaareen dadka Turkiga ah ee waddadaas dhisaya, gaar ahaan injineerada iyo weliba shaqaale ka tirsan kuwa Soomaalida ah. Balse waxaa dib u bilowday dhismaha waddadaas, iyadoona halkaa la geeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo xaqiijinayo amniga dhismaha waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo weliba Afgooye.
Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku wajahan yihiin gobolka Gedo, iyadoona lagu soo waramayay in amniga gobolkaasi aada loo adkeeyey.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo ayaa lagu soo waramayaa in amnigooda la adkeeyey, waxaana deegaanadaasi la geeyey ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaanadaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin madax ka tirsan dowladda federaalka oo ku jiro madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji, oo la hadlayey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo ay tagayaan madax ka tirsan dowladda federaalka oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in amniga ay si weyn u adkeeyaan ciidanka dowladda federaalka deegaanada ay ka joogaan gobolkaasi Gedo. Isaga oo socdaal ku mareeyey deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo ayaa Cismaan Nuur Xaaji hadalkaasi uu sheegay, islamarkaana uu shaaca ka qaaday in ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolkaasi heegan la geliyey si ay u xaqiijiyaan amniga gobolkaasi Gedo.
Buuxdana gacanta ugu qabteen haddii Ilaah raalli ka noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Badaxa iyo gaar ahaan gobolka ciidamada joogo dhan. Waxaana filayaa insha Allahu taliyihii xoogga wasaaradda.
Gaashaandhigga, wasiirkii maxaan ku rahdaa amniga iyo wasaaradihii dhammaantood, ra'iisul wasaarihii inay imaan doonaan halkan iyo madaxweynaha. Guud ahaan gobolka waa loo soo jeestay hadda, dowladdii aad bay maxaan ku rahdaa indho dheer ugu fiirinaysaa cabashada shacabka markay aragtay dowladda. Saad ogtiinba waxay keentay xaduudaha ciidamo aad u fara badan oo xoojinaya xuduudda udhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xuduudda udhexaysa Balaxaw iyo Kenya udhexaysa intaba xaduudaha ciidamo ay keentay xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Shacabkana aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay marka dowladda ciidamadeedii waa la arkay, mas'uuliyaddeeda sare maxaan ku rahdaa ra'iisul wasaare iyo taliye xoogga iyo madaxweyne la arkana waa loo baahan yahay inay dhex imaadaan, moraal la siiyaan shacabkii iyo ciidamadaba insha Allahu tacaala. Hordhax baan u ahay aniga hadda socodka aan socdo, dowladda ayaa maxaan ku rahdaa ay kusoo celisay meesha, dibna igu soo laabtay inaan maxaan ku rahdaa socodkayga dambe aan xag usii laabtay ilaa Muqdisho ay ahayd. Waxaana soo socda wafdi xooggan oo taliye xoogga iyo saraakiisha maxaan ku rahdaa wasaaradda amniga iyo ra'iisul wasaare iyo wafdi maxaan ku rahdaa madaxweynaha hogaaminaya ka dhexaysa. Waxayna dhadheer ku hayaan maxaan ku rahdaa guud ahaan deegaanka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo hadda la rabo in maxaan ku rahdaa dowladda insha Allahu tacaala. Waxaana jeclahay saraakiil.
Cismaan Nuur Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolkaasi ay diyaar u yihiin xaqiijinta amniga deegaanadaasi.
Agaasime ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir ayaa 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay, siduu warkan kusii faahfaahinayo Maxamed Cabdi Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay 3 sano oo xabsi ah ku riday kusimihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir. Nuur Cali Axmed Mahadaleeh ayaa lagu helay in horey uga tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana aanu soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka baxay Al-Shabaab. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sii daysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ahaa wiil la dhashay Basiiro Cabdi Maxamed oo loo haysto inuu isku qarxiyey xarunta gobolka Banaadir 14-kii Julaay 2019-kii. Maxkamadda ayaa amartay in hay'adaha ammaanka ay la soo socodsiiyaan dhaqdhaqaaq kasta uu sameynayo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo maxkamaddu maanta ay sii daysay. Cabdulaahi Maxamed oo ah shaqaale dowladeed ayaa lala xiriirinayaa in walaashiis Basiira oo ahayd agaasimaha naafada gobolka Banaadir, taas oo lagu tuhmayo in weerarkii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay ay qayb ka ahayd. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay guddoomiyaal degmo, agaasimayaal iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqi Muqdisho.
Mahadsanid Afgooye. Maamulka Somaliland ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay tagayaan magaalada Hargeysa. Mahad Mutawakil ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gooniisutaagga ee Somaliland ayaa xaqiijiyey in magaalada Hargeysa ay tegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed Somaliland ku cadaadinayo in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay wada yimaadaan Hargeysa. Saleebaan ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ka diiday codsiga ra'iisul wasaaraha, balse Abiye mar kale uu ku soo celiyey codsigooda imaanshiyaha Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay u oggolaanayaan in Farmaajo oo ah madaxweyne uu yimaado Hargeysa. Annagu waxaanu leenahay hanoo keenin, laakiin haddii uu la yimaado dee dili mayno, laakiin waa nin Soomaaliyeed, ayuu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan. Hadalhayn badan ayaa ka jirta Somaliland, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in golaha wasiirada Somaliland ay ansixiyeen imaanshiyaha wafdiga ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulanka golaha wasiirada Somaliland ayay ku ansixiyeen sidoo kale ka qayb ahaanshiyaha guddoomiyaasha golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaana la sheegayaa in kulankaas ay goobjoog ahaayeen.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay dhaqangeliyeen amar dhowaan ay soo saareen. Umulqeyr Abuukar Cumar ayaa inoo faahfaahinaysa amarkaasi la dhaqangeliyey iyo waxa uu yahay.
Waxaa si rasmi ah u dhaqangalay amarkii uu dhowaan soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaa oo la xiriiray in xoolaha dhex socda wadooyinka caasimadda lagu xareyn doono xarunta baadiqabadka oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Howlgal ay fuliyeen ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose Xamar ayaa lagu soo qabqabtay ku dhowaan 40 lo' kuwaas oo dhex socday wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana tallaabadan ay qayb ka noqonaysaa kor u qaadista bilicda caasimadda iyo in dib loogu xoreeyo wadooyinka Muqdisho xoolaha ku fasaxan. Dhowaan ayay ahayd markii amar uu maamulka gobolka Banaadir ka soo saaray xoolaha ku dayacan caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale digniin loo diray dadka iskale xoolahaasi.
Gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa ku hanjabay in tallaabo militari ay ka qaadayaan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay geyso gobolka Mudug. Mahad Mutawakil ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuure Yare ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ciidamo badan ay ku soo daabusho gobolka Mudug si ay ula wareegto. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu ka sii war helay qorshaha abaabulan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku raadinayso in bisha saddexaad ee soo socota ciidamo ku soo daabusho gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, si ay ula wareegaan guud ahaan gobolkaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu tilmaamay in qorshahaas Villa Soomaaliya ay bixisay uu yahay xoreynta gobolka Mudug mid ay ugu magac dartay, islamarkaana lagu doonayo in Puntland laga xoreeyo gobolka, balse uu fashil buuxa ku dambeyn doono. Mudane Axmed Muuse Nuur oo wax laga weydiiyey go'aanka Puntland ay ka qaadan doonto arrintaasi ayaa xusay inay tallaabo militari looga jawaabi doono haddii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay cagta soo dhigaan taaka ka mid ah dhulka Puntland. Guddoomiyaha ayaa intaa ku daray in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay mid ballaaran oo la doonayo in lagu qabsado dhulka nabadda ah ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, isagoo tusaale u soo qaatay ciidamadii la geeyey gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Marka arrintaa waa uga digayaa inay saacaddan abuurin colaad Soomaaliyeed, isku jab Soomaaliyeed inayan abuurin baan uga digayaa. Ma aha marka inay amni wax ka sugayaane, xogta aanu haynaa waa inay sida Gedo oo kale inay waa ka xoreynaynaa maamulkii jiray yidhaahdaan, oo saddexdii degmo oo xorriyadda ahayd oo isu gudbi jirtay ay ku daabulaan ciidamo kumaankum ah, tataliyayaal cusub u magacaabaan. Caqliga taas ku suura gashay bay tanna ka rabaan, taasna film iyana u suuroobaysa oo ay maaragtay weliba la nooc ma aha. Gado iyo tani isku mid ma aha siyaabo badan marka loo eego. Gado waxaa laga yaabaa inay taageerayaal ku leeyihiin iyo isbeerbacaroorin iyo Soomaalidu waa iska qabiile, taageero madaxda qaarkeeda iyo inay wax ku leeyihiin baa suurowda, laakiin tan taageero kuma leh, cidi uma joogto, cidi kama joogto, inay isu beerbacarooriyaan ma joogto. Waa la iska celinaya hadday ku talagalaan. Ciidamada loogama baahna sabab.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii dambe qorshayaal kala duwan ku bilowday qaar ka tirsan deegaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, halkaas oo ay geenaysa ciidamo fara badan, kuwaas oo qaarkood la wareegayay deegaanada ay maamulaan maamul goboleedyada dalka ka jira.
Maamulka degmada Burtinle ee Puntland ayaa amar u jeediyey shacabka ku nool degmadaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Bareed Ciise oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku marayay degmooyinka hoos yimaada gobolka Nugaal ayaa socdaalkii ugu horreeyay waxa uu ku gaaray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxa uu halkaasi kulan kula qaatay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxauna kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa adeegyada horumarineed ee ka soconaya degmadaasi Buurtinle. Gudoomiyaha ayaa ku amray maamulka degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay xabsiga u taxaabaan ciddii bixin weysa canshuurta degmada, gaar ahaan tan lagu horumarinayo, siduu hadalka u dhigay.
Laamiyadaana dhisateen iyo howlahana qabsateen isku duubni baad ku qabsateen, haddaad tafaraaruqnidi ma qabsateen. Waa ognahay inaad kharashyo badan sidaad saakana tusteenba, kharashyo badan oo deymaa laydinku leeyahay oo ku saabsan horumarintaas. Waan ognahay in kuwo kale aad hadda miiska inii saaran yihiin ood himilaynaysaan oo inaad kor u qaadaan canshuurta, inaad kicisaan canshuurtii hawsheedii lagu jiro. Canshuurta ha la kiciyo. Dowladaan canshuur Qaadani dowlad ma ah. Dadweynaha reer Buurtinle waxaan leeyahay iyo gobolka Nugaalba, bixiya canshuurta, la xisaabtaba dadka ina ka qaada canshuurta, laakiin bixiya canshuurta. Canshuurta lama baryo, laydinka baryi mayo. Hadda aynii sheegeen, nina canshuurta laga baryi mayo. Canshuurtu waa bixin, xisaabtankuna waa gaar. Ha la xisaabtamo, laakiin canshuur gorgortan ma gelayso. Duqa degmada iyo xoghayaha soo maqli maysaan, canshuuri baryo ma gasho. Ninkii diida, taliyaha saldhigga wuxuu ku amranya ciddii canshuurta bixin weyda inay soo qabato, soo dhaadhicisana. Nina asxaan loogu samayn maya canshuur. Canshuuri baryo ma gasho. Waa in canshuurta la bixiyaa, waa in la bixiyaa, baryo ma gelayso. Amar baad ku qabtaa taliya saldhig, duqada amar baad ku qabtaa. Canshuurta waa inaad qaadaan ciddii diidda. Haddii ay, waa ogahay ciidanku waa ina ku yaryahay, haddaad u baahataan ciidan noo soo dir, annaga inii soo dirayna.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Rugsan FM, Muqdisho.
Siyaasi ka soo jeeda Puntland ayaa ugu baaqay maamulka Puntland in ardada ka soo qalinjibisay dugsiyada sare ee deegaanada maamulkaasi ay u oggolaadaan ka qayb qaadashada imtixaanka midaysan ee dalka. Siyaasiga Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil, kana soo jeeda Puntland islamarkaana xilal hore uga soo qabtay dalka, ayaa waxa uu sheegay in Puntland loo baahan yahay in ay u hoggaansanaato awaamirta dalka, gaar ahaan ay ku dhaqanto waxa dastuurka uu oggolaanayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyadda dalka iyadu ay saaran tahay. Waxaana uu sheegayaa in haba yaraatee uusan dastuurka oggolayn in Puntland ay isku kal yeesho in keligeed ay u dhaqanto sidii dowlad gaar.
Xalku waxa weeye waddanku inuu manhaj leeyahay, manhaj keligiis oo la raaco waa inuu leeyahay. Manhajkaasi waa inay maamuladu ay qaataan weeyaan. Imtixaankooda iyo howlahooda ha qaateen oo iyagu imtixaankooda ha qaadeen, laakiin imtixaanku waa inuu noqdaa manhajka dowladda u yaalo oo waddanka u yaalo oo wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ay hayso inuu noqdo manhajka dalka u yaallaa waa lagama maarmaan. Ma ahan wadamo manhajyo gaara kala leh oo qolo kastaaba manhajkeeda goonida ku shaqaysanayso ma ahan waddanku. Waddanku hal manhaj inuu qaato weeye, manhajkaasna lagu wada shaqeeyo. Halku wuxuu noqon karayaa Puntland inay qaadato manhajka imtixaanka dowladda inay qaadato weeye. Waa diidnay ma ahan, mana diidi karaan. Waddan go'ay ma ahan, waddan madax bannaanna ma ahan, waa Soomaaliya weeye. Waa gobol weeye Soomaaliya ka mid ah. Waa inay qaataan ardada mustaqbalkooda inay ku cayaaraan ma ahan, inay meel uga dhacaan ma ahan. Waa inay qaataan manhajka dalka u yaal, imtixaankana la mariyaa weeye. Maslaxadda dadka iyo dalku waa in ay fushaa weeye, sida loogu talagalayna waa inay u fushaa weeye. Isjiijiid ma gasho, mana lahan isjiijiid maslaxadda ummaddu. Waa in ay jiraan hoggaan iyo loo taliye iyo loo taliye, hoggaan la raacaa waa inuu jiro. Ciddii hoggaankaas la raacayo dalka loo doortay diidaana waxa weeyaan wax walba ayagaa ku gardaran. Waa inay raacaan weeyaan manhajka dalka u yaal inay raacaan. Ardada waa inaynan mustaqbalkooda lumin weeye.
Siyaasiga Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil oo waraysi siinayay warbaahinta Tan Rugsan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay isku soo dhowaadaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, Puntlandna ay u hoggaansanto dastuurka waxa uu dhigayo.
76 qof ayaa cudurka daacuunka waxa ay ugu geeriyoodeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Macadka caafimaadka dadweynaha Itoobiya ee EPI waxa uu maanta shaaciyey in 76 qof u geeriyootay cudurka daacuun caloolaha oo ka dilaacay qeybo ka mid ah dalkaasi. Wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA waxa ay sheegtay inuu cudurkaasi ka dilaacay gobolada maamul goboleedyada Soomaalida, Oromada iyo shucuubta Koonfureed. Wakaaladdu waxay kaloo sheegtay in gobolada kale ee daacuun calooluhu ka dilaacay ay ku jiraan gobolada Tigreega, Amxaarada, Harar iyo caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa.
Dhinaca kale, boqolaal qof ayaa ku geeriyootay halka ay kumanaan kalena ay ku xanuunsanayaan daacuunka ka dilaacay dalkaasi tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore.
Ardada ka soo qalinjibisa jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee deegaanada Hirshabelle ayaa ka cabanaya shaqo la'aan la soo gudboonaatay, iyagoo ugu baaqay maamulka Hirshabelle in shaqooyin ay u abuuraan. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryahayaga Maxamed Jimcaale.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa cabasho xoogan ay ka muujiyeen shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Jowhar, kuwaasi oo ka mid ah ardayda dhammaysatay dugsiyada sare iyo jaamacadaha islamarkaana ku nool magaalada Jowhar caasimada Hirshabelle. Dhalinyarada qaar ka mid ah oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in shaqo la'aan xoogan ay ku haysato magaalada Jowhar, sidoo kalena magaalada ay kusoo badatay isticmaalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo ay sheegeen dhalinyaradani in saameyn xoogan ay ku leedahay isticmaalkeeda dhalinyarada magaalada Jowhar. Waa kuwaan qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay idaacadda Rugsan. Ma aha markii ugu horreysay oo dhalinyaro cabasho xoogan ay ka muujiyaan shaqo la'aanta ka jirta magaalada Jowhar caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, balse dhalinyarada ayaa ah kuwo dhammaystay jaamacado iyo dugsiyo sare ee ku yaala magaalada Jowhar.
Horta waxbarashada waa soo dhameynay, iskuuladii waa dhameynay, jaamacadii waa dhameynay, meel shaqo waa tagnay. Meel shaqo mar inaan tagnay horta waa noola soo dhacay, shaqo waa noola soo diiday. Geeda waxay noqotay inay afaar qabiilnimo noqoto. Haddana dhalinyarada waxay noqotay badnaan inay bajaajley iyo harqaanley noqdaan. Ee badnaan iyadoo saasay tahay in abaad laga qaado, lasii dilo, madaxdiin wax waa noo qaban laadahay. Tahriibka waxaa danta ku kalifay inay tahriibaan waa maadaama Soomaaliga laguma noolaa karo. Haddana siina maandooriyada waxay kasii tahay Soomaaliya 100% waa tuwaakada, taabuuda iyo xashiishka. Lagama jooji karo dhalinyarada caafimaadkooda weybay u daran tahayba. Haddii siiboota taabuuda waxay tahay, haddii ogaa lahayeen weyba iska dhaafi lahaayeen maano. Waxay hadda bilaabatayba inaa iskooladii loo qaato xilliga bareegi la isticmaalo.
Waxaan dhihi lahaa ardayda aniga iskoolka waa qalin jebin, wax shaqaa ma haysan, jaamacadaha waa soo dhameyn, meehana iska joognaa. Dadka qaarna waxay iska aadaan, waa tahriiban, baday ku dhintaan, qaarkoodana waa iska joogaan, shaqa la'aan hayso. Aniga dhanna shaqa la'aan hayso, bajaajadana waa iska ijaartaan, bajaajina faray ka bateen, laakiin koox kasta wax ma helo. Habeenkii nolol maalmeedkooda raadsadaan 5,000, 10,000 way meel naag ma u beeshaa mase saaba sintiyaal ka dhigto. Dhalinyaradana waxay ku baabi'aysaa maandoorida, xashiish iyo taabuug iyo tuwaakada iyo waxyaabahaasoo beled ku socdaan, waa in laga jooji layahay. Wallaahi taas aad iyo aad waa dhibaato weyn waa, wallaahi bilaahi. Marar qaar iskoolada dhan ay ku dhigsan yihiin, laakiin maandoorida ma wada uga ciyaalka, laakiin hadday ogaan lahaayeen waxay leeyihiin dhibaatada ay leeyahay, hadday ogaan lahaayeen ma isticmaali lahayn.
Maxamed Ibraahim, idaacadda Rugsan, Jowhar.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Rugsan.
Markana akhbaaraadkii caalamka. Dhowr qof ayaa lagu dhaawacay caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in nin toorey watay oo dad ku dhaawacay halkaasi. Boolisku waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen eedeysanaha 26 jir ah, kaasi oo kasoo jeeda caasimadda Ruushka ee Moscow. Dadka la dhaawacay ayaa la sheegay in loola cararay cisbitaal, waxayna boolisku ay bilaabeen baaritaano ku aadan wixii sababay arrintaasi.
Ugu dambeyntiina, mucaaradka dalka Koonfurta Suudaan ayaa ku gacan seeray heshiis uu madaxweynaha Koonfurta Suudaan uu soo bandhigay. Kooxaha mucaaradka dalkaasi waxa ay maanta ay sheegeen in ay heleen heshiiska nabadda ee madaxweynuhu uu soo bandhigay ee ah dowlad midnimo qaran. Hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Suudaan waa Koonfurta Suudaan, Riyaaq Mishaar, ayaa waxa uu ku gacan seeray qorshahaasi, wuxuuna sheegay haba yaraatee in iyagu aysan ogoleen hirgelinta qorshahaasi. Diidmadiisa waxay khatar ku noqon doontaa rajada laga qabay in lagu soo afjaro colaadda 6 sano jirsatay oo malaayiin qof oo ku nool waddanka Koonfurta Suudaan ay iyana saboolnimo aada u daran ay la soo gudboonaatay. Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa waxa uu shalay uu sheegay in dalkiisa loo qeybin doono ama uu qaban doono heshiiskaas, islamarkaana uu doonayo in nabad lagaga hirgeliyo halkaasi. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Rugsan waa inaga inta.
Idaacadda Rugsan, Soomaalida wanaag iyo samo u tilmaamkeeda, jid suuban ku hagideeda, wadda saxiix marinteeda, Rugsan baa sallaxaysa.
Idaacadda Rugsan, Soomaali dhaqankeeda, gabay iyo suugaan, maansada samaynteeda, hidda suuban warinteeda, murtidoo la soo xulay, Rugsan baa u sallaxaysa.
Idaacadda Rugsan, saaridda ogeysiis iyo dheh u samaynteeda, suugaan kularideeda, sood fiican ku sharaxeeda, badeeca la soo raray ee suuqa iska taal si fudud u gaadhsiinta dadweynaha u sahlideeda, Rugsan baa u sallaxaysa.
Idaacadda Rugsan, Soomaalida warsiinteeda, mid sugan u tabinteeda, xaqiiq ugu salaynteeda, si xun wax u sheeg ka celintiisa, Rugsan baa u sallaxaysa.
Halkani waa Radio Rugsan, Muqdisho, Soomaaliya. Waxaad nagala socotaa 94.4 megahertz. Mar walba waxaan kuu soo gudbinaynaa warar iyo barnaamijyo la hubiyey. Rugsan Radio.
Idaacadda Rugsan, Rugsan baana la yidhaa, runtaannu u hiilinaa, beentana waa ridnaa, ra'yiga dadweynaha raadkiisa ayaan marnaa. Rugsan baana la yidhaa.
Idaacadda Rugsan, shacabka rafaadka mare, abaaruhu ay rogeen, colaadaha ku raagabaan nabadda u raadinaa, Rugsan baana la yidhaa.
Idaacadda Rugsan, ruuxii qabyaaladiyo reereer kala soo mutaxan, soomaalinimo aanan rabin, ra'yigiisa ma qaadno oo raadiyaha kama dayno oo Rugsan baana la yidhaa.
Idaacadda Rugsan, siyaasadaha kala rogrogan haddana isriixriixa badan, cid aan ku raacsannaha ma jirto, cid aan ka reebnana ma jirto. Rugsan dhexdhexaadnimiyo raadkiisaan ku taagannahay. Rugsan baana la yidhaa.
Idaacadda Rugsan, allaannu rumaysannahay, rasuulkaannu addeecsannahay, caqiidada tii runtaa ayaannu ka raaridnaa. Rugsan baana la yidhaa.
Biyo sacabadaada looga baxaa. Waa shaqo ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu biyo sacabadaada looga baxaa. Waa shaqo ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa raadiyaha Rugsan ee magaalada Muqdisho, 94.4 megahertz, Muqdisho, Soomaaliya. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Ku soo dhowaada barnaamijka Tacab oo haadahan oo kale aad ka dhegaysataan maalin kasta. Barnaamijka Tacab maanta waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodi lahaydmo, dalaga bariiska ee dalka ka baxa, gaar ahaan magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe, wakhtiga beeralaydu ay beeraan iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodi lahaydmo. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Faysal Caynte Shalay oo ka mid ah beeraleyda ku nool magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe, kana mid ah beeraleyda iyagu beera bariiska ee gudaha dalka ka baxa. Waxaan kala sheekaysan doonaa sida loo abuuro bariiska, muddada uu ku soo go'o iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan in guud ahaanba suuqyada dalka loo iibgeeyo. Ilyas Daawud Xasan oo ka tirsan Raadiyaha Rugsan ee magaalada Muqdisho ayaa arrimaha iyo kuwo kale kala sheekaystay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Markaan kaaga hadlo bariiska dalaga la leeyahay, waa ka culays badan yahay, waana ka qarash badan yahay dalagyada kale, waana ka dhib badan yahay. Maxaa yeelay waxa waay dalagiisa horta kow marka aad beerta fashid waxaa loo baahan yahay laba jeer uu yaraa in beerta la falo, ma garatay?
Hay.
Kadibna hadda abuurka markaa la keeno, haddii aad rabtid inaad tilaalka dhigtid waa gooni simisaay aad dhiganaysaa oo qarashkeeda haddii aad haysid beerta waa tilaalaysaa, haddii kalena eer bishaa keenaysaa, beerta waa fardhinaysaa. Labadaas wejiyaa loo kala isticmaalaa.
Waa gartay.
Marka labadaas weji waxaaba aad u qurux badan. Marka tilaalka lacagtiisana aaday uga culays badan tahay, laakiin beerta wanaageeda iyo miri dhalka iyo daawada tayadeeda waxaa ku fiican tilaalka, sida markiiba khubaradii hore oo dawladdii dhexe ay joogtay ay na tuseen oo sidiyaashii noo keeneen, tilaalka aad u fiican aana ka qarash yar midka fardhiska.
Marka bariiskan lagu beerayo beeraha Jowhar, goormee la soo bilaabay in bariiskan la beero ama la tabco?
Ugu yaraan waxaa magaciisi sanadkii 1974-tii ayaa laga magaciisi barnaamijkii oo Magaciisii fidinta beeraha ee waxa ay yimideen oo Shiinaha Baaroowa weyne ilaa 72-dii ilaa 74-tii ay howlgalka sameeyeen, ilaa iyo dawladdii ay ka dhacdeen howlgalkeeda way ahaayeen sida oo magaciisi aan kusoo gaarnay anay 75-tii aan dhashay. Marka ayagoo jooga oo marka hoosha ku haaya le aniga dhashay, kadibna waan kusoo dhex barbaaray. Hadda alaabtii iyo wixii markaas dawladdii dhex oo haysatay hadda ma haysano, laakiin aniga waa iska tabcaynaya, laakiin awooddii hore loo haayay hadda looma haayo, laakiin bariiska awood badan uu u baahan yahay.
Soo saarkan bariiska ama dalaga bariiska misaa sanad ku dhex jirtay?
Waxaan ku dhex jiraa laga bilaabo 1986-dii ilaa iyo haatan la joogo 2020-ka.
Intaasoo muddo ama intaasoo sannadood, bal maxaa kaaga baxay tacabkan aad gudagashay oo bariiska keliya aanan ku koobnayn?
Marba si waaye, horta waddankeena burburaa ku dhacay. Waktigii dawladda Siyaad Barre ay jirtay, markii la dhahay Joor ama Jidda, waxaa la arki jiray markii qofka bariiskiisoo go inuu gaari samaysto ama magaciisiyo meherad uu furto, dhaqdhaqaaq sameeyo. Maxaa yeelay dawladda ku xisaabtamaysay, mashaariicaana jirta oo markaas oo badarkiisoo go-aa la xisaabtamaysa qofka qaadanayo. Hadda waxa waaye nolol maalmeedka oo keliya uu ku kooban yahay, maxaa yeelay dalagii aad dhigtay wuxuu aaba lagu soo raacana, deenaa lagu soo raacana haddii aad tiraad suuqa. Maxaa yeelay suuqii haddii aad geysidna qarash ma laho, mar walba waxaa caqabad oo beex la-aan ayaa hortaagan. Marka hadda waktiga burburka wixii ka bilaado wax oo natiijo oo laga gaari male, oo beeraha keliya lagu haya maana wax natiijo oo lagu leeyahay nin oo hadda go-aan uu ka gaari laleeyahayna ma jirto.
Laakiin beeraleyda ayaga ayaa dhibka isku haya baa laleeyahay, gaar ahaan kuwa soo saaro bariiska. Waxaa la sheegayaa maadaama bariiska wax soo saarkiisa muddo badan uu qaadanayo in ay adkaato beerta markii bariiska laga soo jaro in dalag kale lagu beero, waayo bariiska biyo badan ayuu u baahan yahay, sidoo kale daawooyin, sida adiga aad la socoto ama aad inoo sheegtayba. Marka maxaa keenaya in adigoo bariis tabcaya geeskaaga kale lagu tabco galey? Dhibaatada ka dhalan kartana bal taasina ka waran.
Dhibaato weyna ka dhalanaysa. Marba galeega iyo bariis deris ma noqon karaan, maxaa yeelay bariiskan wuxuu u baahan yahay biyo daaragti oo mar walba hoostiisa ku jiro u baahan yahay. Galeydana waxay u baahan tahay inay kuleel badan iyo magaciisa iyo falow iyo ay hesho, mar laba jeer la waraabiyo ayay ku baxdaa ayada. Laakiin bariiska wuxuu 90% ku baxaa biyo inuu helo. Dhibaataa u dhaxayso dhibaato aad u weyn, 90% galley iyo bariis haddii laisku ag dhigo, 99% galleydaas waa go-aysaa, beerta galleyda ku taalna waa halaabaysaa. Maxaa yeelay daawada lagu shubaayo oo yureyda laleeyahay waxay wada tahay kiimika waayo, waxay wada tahay cusbo ay dhulku ku reebto. Dhulkaas biyihii oo kusoo baxay siimooyga wuxuu soo aadaa wasaqdii oo dhan beertii nadiifka eedoo galleyda ku taala. Marka beertaas waxay u baahanaysaa nolol hadda lasoo nooleeyo. Haddii galley iyo bariis waa laisku agdhigaa layidhaha, beerta oo qaleel oo bariiska oo aan ku aalin oo galeyda ku taalo waa galey beer baabaada ayay noqonaysaa. Beerta bariiskana waxay noqonaysaa beer fiican, maxaa yeelay bariisku waxaa lagu talagali marka la dhigaayo inuu iskuliin haysto oo mar walba daawada yuureyda marka lagu shubo biyaha 3 maalmood haddii ku jiraan waa laga dhaqaa, iskuliinkaa lagu shubaa oo ka hooseeyo, kadib biyo cusub waa lagu shubaa, beerta sidii ay isbedelin. Dalagaa markuu ka baxaa fasalka kalena haddana dalag kalaa lagu dhigaa, sidii beerta sideedii tayadeedii iyo cusbadii markaas oo lagu shubay ay aaga badbaado.
Waa gartay. Marka Faysal, maadaama khabiir dhinaca beeraha aad tahay oo beerahan wax badan aad ku soo jirtay, waxaa la sheegayaa dalag cusub oo bariidka ah inaad soo saaraysaan ama bariiska. Bal dalagaas iyo natiijada ka soo baxday iyo rajada aad ka qabtaan ka waran.
Wallahi dalagaa hadda la keenayo bariiskaas cusub oo laleeyahay hay-addan keentay wax kasoo qaatay ma laha. Hadda koraa la keenay, jeefaa keentay, maxaa la dhihi jiray, waxaa walaal dhibaaba loo bixiyey. Maxaa yeelay ninkii adiga campaign ma haysata, makiinkuu shubta ma haysid, waa la sumca mirtiisina geedkii ma ka dhacayso. Marka wax lala jeedo oo natiija laleeyahay male. Beeralayda hadda aniga naftirkeyga waa tabcay, laakiin wax natiija oon hadda kasoo saaray male. Bariiskii hore naaga tageen oo magaciisi na soo gaaro waktigii Shiinaha ay barbaariyeen bariiskaas wax ka fiican waa la waay oo 22-ka ilaa 24-ka iyo 26-ka. Kan hadda ay keeneen GRY laleeyahay ma aha, 64, 68 iyo 92 waa la kala yidhaha. Marka saddexdaasba dalagba wax jira ma aha, wax kasoo qaad malaha. Dalaga haddii la yidhaha culays iyo miisaan kan magaciisi nambarka 2 iyo 4 iyo 6-da oo inooga tageen WB dhexna ay og tahay, kaasaa aad u fiicana, tabcashadan ku fiican. Midka hadda keeni xataa culays miisaan xataa ma laha, dhadhanna ma laha, waa ka fiican yahay, waa kan kii horaa naga fiican.
Waa gartay. Marka waxaa la leeyahay dalagan bariiskan cusub ee aad soo saaraysaan in uu xitaa ka wakti badan yahay bariiskii kale ee kan bariis baarowga, taasi iyana ka waran?
Maya, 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 isku dalag isku wakti ma aha. Kan hadda ay keeneen waa ka wakti gaaban yahay kii hore, maxaa yeelay kan wuxuu ku dhalayaa 70 iyo kan hadda ay keeneen oo cusub. Midka horena wuxuu nagu dhalayaa 80 ilaa 90. Marka isku tayo ma aha, awoodda waxaa iskale kii hore. Kan iyoba waa bislaanaya, marka tayo aad u balaaranba ma laha oo magaciisa quwad ma laha, mirtiis waa yartahay, waa dhuudhuubanta, isla markana waa bislaanaysaa.
Laakiin maxaa keenaya in beeraleyda markii ay maqleen dalagan cusub in ay dhammaantood ay dalagan ay wada beeraan oo kii hore ee meesha looga tagay ee bariis baarowga ahaa?
Macnaha waxaa laga dhaadhiciyey fikrad laga dhaadhiciyey, waa ka tayo badan yahay, waa ka fiican yahay, waa ka qurux badan yahay ayaa laga dhaadhiciyey. Markii ay arkeen hadda 90% beeraha dariskayna oo lagu dhigay, ninkii dhigtay ilaa hadda khasaaru ku sugan yahay, maxaa yeelay saddex beer afar beera daris aan la ahay oo ayaga asiga ku yaalo, waana soo guuri ilaa haddana waa ku yaala, hal malaan isla dhigin, maxaa yeelay cudurkiisa badan, cimilada oo ka baxay deegaankan laba maahan, inta kale waa dhiraysaaba, cimilada ma ka bixi karaba. Maxaa yeelay oyga markay shirkadda oo keenta waxay haystaan daawooyin badan, waa shirkad daawooyin badan iyo dilaayaal badan ay ukaystaan dadkan beeraleyda la siine, sidaas anay keenaan oo isticmaali karaan suunka saas u xoog badan iyo magaciisa daawooyinka saas u xoog badanna ma keeni karaan. Marka sidaas darteed beerta beer walboo lagu dhigi tijaabada waa naafa. Hadda haddii rabtid video aan lagu soo duubo, labada beer la isku ag dhigo, isku weji ma ah, waa naafa kan hadda ay keeneen meel walba ku yaalo. Midkan kaloo anigana oonu bixi jirna oo waktiga dawladda Maxamed Siyaad Barre oo canshuurnaana aad uu ugu fiican yahay kan hadda ay keeneen.
Waa gartay. Faysalow, dalagyadan aan ka hadlayno waxay u baahan yihiin marka hore in daraasaad la sameeyo. Bal daraasaddan aad samayseen oo kale maxaad ku qiimayseen ee ku aadan sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka oo bariiska uu ku jiro, galleydu ay ku jirto iyo dalagyada kale?
Mar walba daraasaad waa la sameeya. Horta daraasaad wax la sameeya maba yaala, maxaa hay'ad maba taalba oo daraasaad samayso mise bandhig samayso mise magaciisi howlgal samayso oo ku yimaado fidiyo ku yimaado ama injineer beer ku yimaado. Daraasaad waxaa la samaysan kara ninka beerta iskale, wax walba waxaa samaysan kara ninka beerta iskale, asigaa xukuma dalaga meesha ku dhigtay, wuxuura wuu ka sameynaa, suntuura wuu isticmaalaa. Marka khatar waxaaba ka jirta inayba dhacdo mararka qaarkood sumunka la isticmaalaa dadka anay bini aadamka wax anay soo gaaran, sida khudaarta oo kale marka la dhigaayo iyo sisinta oo kale, sumun aan caadi ahna lagu buufina oo lagu talagelin. Dhibaato badanaan mar walba ka dhacdo suuqyaha, dhibaataa ka dhacdo, maxaa yeelay sun oo aad khatar ah dalagii lagu buufina isla markii suuqa la geynaa, dhibaataa ka dhacayso. Marka ma bahayno wax daraasaad sameeyo mise wasaarad beero oo wax samayso mise wax kale. Daraasaad waxaa u baahan tahay marka ninka nin khibrad leh oo ku yimaado daraasaad kuu sameeyo. Soomaaliya dhan Geeska Afrika ninaa u jooga, ninkana sidiisaba gurigiisa iska jooga, maba kasoo baxaba sidiisaba. Asiga markuu Kenya laaga waxa uu tagaa, wuxuu soo qaadanaa mashaariic asiga oo keligiis fulinayo, haddana gurigiisu ku noqonaa. Maahina macdantii ku jirta intay tayadeeda la agtahay, arjantamka ku jira intuu dhaydiisa agtahay, dalagaa ma ka bixi karaa caradaan, ma anfici karaa, maya, haa, wax samaynaya maba jiro. Meeshaan abuurka ku rid kasoo baxso, adi ku dadaal ma umaahine, wax kale oo hadda yaal male, ilaalay talada saarana maahine, wax daraasaad la sameeya mise wax oo magaciisa horumar la sameeya ma jiraan.
Suntan aad ka hadlayso ee loogu talagalay in cayayaanka lagu buufiyo, ma mid dibadda laga soo iibiyaa mise waa mid beeralaydu iyagu ay farsamaystaan?
Maya, beeraleyda waxay ku farsamaysaa maanta dibadda laga keenaa, commercial ahaana loo keenaa. Ninka markaas keenaayo ma yaqaano waxay isticmaalayaan, sidaas isticmaal maku dhihi karo, commercialsu keeni, wuxuu saaran tahay farmashiyo kalad kaleta waxa ka jiri oo magaciisi beeraleyda haysto caafimaadkana ay ka jirin, ma balaha magaciisi wax caafimaadka. Waxaa la isku agdara suntii khatarta ee caafimaadkii magaciisii farmashihii daawadii dadka isticmaala iyo suntii waa garab yaala, waa isla gadaa. Marka sun khatar aa jiro, waxaa lagu leeyahay suntaan iyo suntaan iyo suntaan isku dar, cayaankaas waa dhimana. Marka saddex sun haddii aad isku dartid, kiimika cusub waa samaysay, sun cusub waa samaysay, maxaa ka imaan doono? Ninka beeraley ma ku xisaabtamaayo, waa buufina cayaanka inta kadibna suuqgeena, dhibaataa ka dhexaysa. Marka wax dabadal samaynaya male oo magaciisii oo fayadhoor oo magaciisi caafimaad ma jiraan, wax dad oo magaciisii hadda hortaagan ma jira, magaciisi tidiyaal oo magaciisi oo ku takhasusay waxaas waa joogaan, indhahay ka fiirinaayan.
Biyaha dadka oo ku takhasus waa joogaan, markii wax taraayan iyo waqti wax ay taraynin waa joogaan, shaqeeya meelay iska taagan yihiin. Marka waxa waaye qof walba wuxuu dantiis ay tahay lay samaynayo mugmaayne wax kaloo hadda lahaayo oon leenahay sumuntaas oo saas khatarku dadka halaga celiyo, dalaga ayaan lagu shubin, hay'adna haysa ma laha, qof walba siduu rabo wax iska yeelo waa.
Ilaa hadda dad dhibaato ay ka soo gaartay suntaas cayaanka beeraha loo isticmaalo miyaa jira?
Haa, dhowr jeer waxaa dhacday 3 soon ka hor anoo sun oo magaciisii koosta lagu buufiyey, sun la yidhaha hagar night midda shiineedka aad waaba iska fiicneed ma ogumaane, dad badana dadkii dadka aad shubun aas qabtay, maxaa waaba shubmee ma ogumaane, waa dhimashaaba ka dhici laheedbo. Maxaa yeelay dad oo controlay male, cayayaankii ay arkeen hagarnaydkii ku buufiyeen. Hagarnaydkii waxaa loogu talagalay marka suntaas hagarnaydka ku buufisa dalaga, adiga laftigaada buufisa 10 maalmood adadan dhex gelin, inuu iska dhaafe. Maanta la buufiyey, biri saa danba waa la guri, suuqaa la geeyey. Maxaa ka imaan kara marka? Suntiyo baashi ku dhegan oo dalagii la falgashi aas ninkii cunaa, maxaa imaan kara? Inuu qofka khatar ku galo. Marka waxaa jirta wax badan oo khaldan oo hadda beeraleyda oo Hirshabeel ku nool ay iska isticmaalaan, qof oo daba ku samaynayo male, fayados oo raacaya male, sidihii jooga male, nin walba wuxuu jeebkiis ka helo ayuu iska sameeyaa.
Waa gartay. Marka arrimahan beeraha ee aan ka hadlayno, wax soo saarka dalagyada kala gedisan oo bariiska, galleyda iyo khudaarta wax sahlan ma aha. Faysal, maadaama aad ka tirsan tahay beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, ilaa hadda ma jiraan qorshe ah in aad samaysataan biyo xireen si aad ugu keedsataan biyahan webiga ka imaanaya, si markaa dib loo isticmaalo, maadaama webigan marna uu imaanayo marna uu biyaha noqayo?
Waa jirtaa biyo xireen dawladdii dhexaaba samaysay, laba biyo xireen waaweynaa la sameeyey oo keyd ah, keydka Balcad iyo keydka Jowhara jiro. Labadii biyo xireen u dhawaa kartaa horta, agtooda ma tegi kartaa, dadaaba iska dhex degan beera waxaa tuulooyinaba laga sameeyey, dhexdooda waa la degan yahay. Ninkaas ma ka kicin kartaa, ma dhihi kartaa waraa meeshaan ka kac, biyo xireenkii waaye, markii biyaha la waaye biyo lagu keydina, kadibna biyaha laga isticmaala. Nin awoodaas leh ma dawlad awoodaas leh oo ka kicisa ma laha. Maana laba biyo xireen waaweyn oo keydinta biyaha oo gobolka Shabeellaha Dhexe loogu talagalay jiro. Midka hadda ku fatahay magaciisii biyaha oo Balcad oo ilaa iyo Afgooye baabi'iyey, kaas waa biyo xireenkii Balcad oo magaciisii keydkii Balcad waaye. Midka Jowharna wuxuu ku yaalaa Sabuul, Sabuulna keydkaasaa u yaalo. Keydka labadiiba waa wax shaqaynaya ma laha. Biyihii waxaa ku baxay oo buqda buqooyinkii fatahaadii baxay keedkii dhexgali waa ka bateen. Marka waxay kusoo noqdeen webigii meeshii laaga day jiray kusoo noqdeen, wax badanay haleeyeen. Marka laba keyd waaweynaa jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo baldooso la geeyo oo mashaariic laga furo oo sidii keydkii biyaha loo helo. Biyo xireenadaas waa la sameeyey, waa ku yaalaan, laakiin wax qabad ma balhabo.
Waa gartay. Ilaa hadda arrintan aad ka hadlayso ee kaydinta biyaha ma u bandhigteen maamulka aad hoos tagtaan?
Maamulka horta maamulka ayagaaba isku mashquulsan, Elyasow. Maamul wax loo bandhiga maba jiraba horta. Maamul oo meesha hadda oo loo tago oo loo fadhiiso oo la yidhaaho biyo xireenkaas in la sameeyaa la rabaa, biyo xireenkaas keedkaas in la sameeyaa la rabaa. Wasaarad beero oo markaas lala fadhiiso lala xisaabtamo maba magacaaba wasaaradda beeraha lagu yidhi magacuyaal oo baranaan waa maumaan wax shaqeeya ilaa hadda aan aragnay malaha. Hadda waxaa la yidhi saddexda keliya wasaaradda beeraha oo federaalka ay qodaysaa, ilaa hadda waa sugaynaa, waa qodaysaa la yidhi, waa sugaynaa. Dalagii kala bilaabanaya, gugaa lagu jiraa, hal bisha markay dhammaato ma wax la qodaa maya, bisha Febraaya bilaabato, Maarso waa tacabkii oo labaad oo gugaa bilaabanayo. Ilaa iyo haddana hal qaada hal wiish ma la keenin oo magaciisii dalaga magaciisii oo baldoos xataa lama keenin, wax la keeni ma laha. Marka waxa oo dad loola tago waxaas oo lagala hadlo maba jiraan, maba lahaayabo.
Beeraleydiina intaad gacan kale wax aad ka sugi laheedeen, miyaysan habboonayn in aad iskaashi samaysaan oo intaad isu tagtaan aad samaysataan gole ama meel aad ku tashataan si markaa wax soo saarka dhinaca beeraha aad u kordhisaan?
Hadaraad jamcihii hadda laga soo dhaafay shiraan ha qabna beeraleyda ahaan, guddoomiyaan leenahay, guddi kanaalaan leenahay, anaga waa shuurayni. Haddii bishaan gudaheeda wax aan fahmi wayno, lacagta bisha baytarkii waxaan iska qaadnaa 600 ilaa 620, labaatanka waxaa iskale ninka yeersinka keliga soo furaayo, 600-na wiishkaa iskale. Sidii caadada eed aniga isugu tashano, inaan isugu tashano mar walbana sidii burburkii Siyaad Barre ilaa hadda anagaa isu tashanayni, beeraha anagaa qodanayni, baldoosa anagaa saaranayni, wiishish anagaa kaysanayni, wiishish yaar waa yaalaan, waa anagaa wax qabsan jirnay.
Ilaa haddana waxaan taagana anagaa wax qabsanayna daraad go'aan waxaan soo gaarnay bishaan haddii 15-ka gudubta wax la waayo inaan anaga iska aruurina sidii oo caadadano ahayd dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle wax aan ka suginba. Maxaa yeelay ilaa hadda hadiiba wax lahayni waa la qodaa la yidhi, sawirle la qaadi oo la baxay, barnaamij socda ma aha la yidhi. Marka sidii baahi ay u dhicin ama biyo la'aan, hadda biyo waa ay.